Iminka Gaashaan hal inoo keliya ka jiray wax ajaanib ah oo se u yeedheen oo kooxda caadi ku jiro mushaar qaata. Abubakar Tarabiin dowladda hoose Hargeysa ku jira. Bal kooxihii kale degmo gobollada kale ka socday way ku yaraayeen. Inaga sababta inagu badiyey dama sheegi karaan. Cabdi Xirsi wuxuu yidhi waxaa codeeyey 32 qof. Weli cadaan lagama hayo 32kii qof ee codeeyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel bay u kala codeeyeen. Gobolladii liiga Hargeysa unbaa ugu qaybi lagu bixiyey unbaan doorkaasaan u aaminsanay. Waxaa ugu dambeeyey, Allahumma salli ala Maxamed, qaldan nin la oran jiray Maestro oo booliiska Berbera labasa ka qaadan jiray. Axmed Sacuudi Berbera ahaa, Berbera joogay Axmed Sacuudi wariyaalkii Goordi, isagu Berbera deganaa, Berbera joogay, laakiin ciyaartoydu Sheekh Kaar ka soo raaco intuu kubad ciyaaro ka tago. Jeeraad iyo ninka la yidhaha Jeeraad, Cabdixakiim Jeeraad oo u ciyaari jiray Dhiiduqo, labada nin baa ugu dambeeyey. Markii dambe dowladda hoose Jeeraad u wareegay. Nin horta caqabad baa halkaa ka timi. Markuu heega ciyaartooy wuxuu heer gaaraa marka ciyaartooydiisa da'yarta kaa uu aamino, uu ka maarmo ciyaartooy lacag iyo kharash badan ku bixin karo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan dhammaantiinba. Halkan waa Xoog Sida Media TV. Waraysi gaar ah aan la yeelanay khabiir ciyaareed, tababare ee Sugar. Waraysigan oo taaban doona ciyaaraha gobolka Saaxil iyo horyaalka horyaalada Somaliland iyo dhammaan ciyaaraha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn tababare oo kuu soo dhaweynaya Xoog Sida Media TV. Aynu milicsi ku samayn doonaa kubaddii hore ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, iyo kubaddan iminka oo la filayo isbedel weynna uu ka muuqdo. Maxaa la dhihi karaa way ku kala duwan yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta aad baan ii salaamaya bahda Xoog Sida Media Sports iyo Suxufi Sharmakeere iyo kameraman Jamaal. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan isku dayo waqtigii hore, inkastoo ciyaartooyada gobolka Saaxil anuu ka mid ahaa kubadda ciyaari jiray oo kooxo badan oo gobolka Saaxilna ka tirsanaa, faqriga u dhexeeya waqti xaadirkan kubadda casriga, koox kubadda casriga ee gobolka Saaxil iminka ciyaartoy ee casriga kubadda ah iyo kubaddii hore gobolka Saaxil ama degmada Berbera, faqri weyn baa u dhexeeya. Aniga gaar ahaan sayda dadka kalena inay la qabaan ba filay. Faqriga u dhexeeya waxa weeye ciyaartooyada hore waxay ciyaartooyo juhdi iyo dadaal soo geliyey inay iyagu guuleystaan mar walba. Ciyaartooyadana waa ciyaartooyo mar walba cost iyo faa'iido daydaya. Ciyaartooy hadduu cost iyo faa'iido iyo money daydayo ama mushahar ama lacag daydayo, ma og mar walba waxa u dhacdo hoos baa u dhacdaa qiimeyntiisa kubadda cagta. Laakiin ciyaartooyga hadduu mushahar ku xisaabtamayn oo sidiisa u ciyaarayo oo sidiisa u dalaalayo oo doonayo magaciisa iyo kooxda u ciyaarayo, magaala meeshu ka ciyaarayo inuu muuqiisu ka dhex muuqdo, marka qofkii experience kalsooni buu helayaa keligii oo ah oo tababaro isagoo helin. Berigii hore 2007dii sida ciyaartooyada imika Wale Baso, Axmed Wale Baso, nin la odhan jira Neero kale, Allahumma salli ala Sidaak Wisata Cabiir, Ibraahim Xasan Ibraahim Abiyan, anigoo Bootan la yiraahdo, inteedaas intaas urursano isku jiib baan ahay. Markayga waxa waqtigaa 2007dii baa eeda gallay. 2007dii markaa eeda gallay, annagaa labisi sii jirnay, annagaa waxay nagu baxay sii jirnay. Garamaanta hadday noqoto, hadday kubada noqoto, hadday kaba buumaan noqoto, ammaanayso kan kan ka soo qaado, garanka kan ka qaado. Waqtigaas waqti adag buu ahaa, laakiin waqtiga waa waqti alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waqtigu isbedelayaa, miidiyaasuu ku soo kordhay. Iminka adigoo ogeyn baad arkaysaa ciyaartoo miidiyihii soo galay oo kubaddii bilaabay. Miidiyahana alxamdulillahi rabbil caalamiin wax badan bay ciyaartooyda u faa'iiday. Laakiin aniga waqti xaadirka anigoo ciyaari jirnay ama waqtigii hore gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh waan tegi jirnay, Sheekh baan tegi jirnay, Berbere ku iman jirnay, Sheekh baa haddana ku ciyaari jirnay. Berigaana waxaan aaminsanahay faqriga kubadda iminka iyo kubadda hore, kubadda horena fiicna 100%, sababtoo ah ciyaartooygu mushaar un ciyaari jiray. Annaga 2008dii wakaaladda biyaha nagu aasaasay, annagoo Sooribi ka soo baxnay, mushaar ma qaadan jirin, laakiin kabiyo dariis dhammaystiran, dariis dhammaystiran baa qaadanay markii koowaad. Dariiskaa dhammaystiran aniga waxay noo hayeen wax weyn baa agteeda ka hayay, si aan magacayga meel u gaarsiino, magaca meesha wakaaladda biyaha u ciyaaray meel u gaarsiino ayaan anagu ku ciyaaranay. Laakiin iminka anigu waxa ii baxday ciyaartooygu mushaharku qaadanaya 2 million ama 3 million ama 1 million, 5 milyan 500 ba qaataa qiyaasta ciyaartooyadana. Lacagtaas inay ciyaartooyada hoos u dhigto, waayo waxba ka fikri maayo, kubaddiisa ka fikri maayo, mushaharkiisa inuu ashuun ciyaartooyga iminka waqti xaadirka ka fikiraya. Taana waxay noo cadaynaysaa faqriga saddexdii sane ugu dambeeyey ee horyaalka horyaalada Soomaaliya lagu qabtay gobolka Saaxil inay kooxaha Berbero aadna way fiicnaa sanadkii ugu dambeeyey, sanadkooda kooxda dhiib baa fiicnaa, laakiin oran kari mayno heerka ka doonaya ciyaartooyadana weli way taagan gobolka Saaxil waqti xaadirka dambe.
Waayahay, xilliyadii hore waxaa jirtay in fursado ka badan kuwan imika la haysto, tan iminka ay fursado badan yihiin. Waxaana sheegtay inay kuwii hore contactigooda ama professionalkooda aada u fiicnaa, kuwan iminkana aanay harkii la rabaana gaadhin, iyadoo imika la haysto garoomo casriga, ciyaartoydiina la fangaraynayo, kooxihii ay u ciyaarayeen kooxo maaliyadeed oo dhaqaalo ku socda.
Maxaa kalifay inay markaasi hoos noocan uu ku yimaado, maadaama waqtiga hore aanay haysanin wax markaasi cid marka faalo qaadaysa dhaqaalahooda, iminkana ay haystaan?
Hadda Sharmaako, waa su-aal muhiima oo reer Berbera mar walba isweydiiyaan, waana mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan. Hadda su-aasha ku dhex galo, kooxaan imika waxay haystaan, imika waqti xaadirkan taaganahay, Berbera waxay haystaa garoon caalamiya oo oroogii leh oo Cabdul Stadium ah, oo garoomada Somaliland ugu fiican uu ka mid yahay aan rajaynaya, inkastoo cabirkiisu iska yar yahay, laakiin haddana waa garoon fiican. Ciyaartooyadu waxay ku hamiyeen garoonka ku ciyaaraan. Garoonkan waxaan u mixiyey anigu ciyaartooyada nasiib ku yeeshanayay, anigu tababaro ka noqday liidka tababaraha istaagay, laakiin weli nasiib kuma yeelan inaan ka ciyaaro. Iyagoo ciyaartooyada imika iyo kooxaan imika inaga fangareys badan yihiin, budget iga helayaan, garoomo fiican helayaan, haddana waxaa hoos u ridaya mar walba waa laba sababo. Sabab waxa weeye, horta annaga berigii hore waxaa la dhigi jiray koobab maxalliya oo koob marka koob dhammaado, sida koobka Ramadaanta, waxaa kasii horan jiray laba koob oo kale, saddex koob oo kale kasii horan jiray, oo garoon bursada ku ciyaari jirnay. Koox degmada Sheekh ka soo socotaana way noo iman jirtay oo ciyaartooyada u badan. Ciyaartooyadaas beriga waxay ku hamiyi jireen caqabadda imika taala ayaa ka mid tahay. Ciyaartooyga kuma hamiyayo horyaalka horyaalada Somaliland, waxaan ahayn kuma hamiyayo 2022-kii wixii ka dambeeyey. Laakiin anaga 2007-dii waxaan garanayaa rag Mustafa Saani Celi laraado lambar 9 ahaa, Sidaamkiisa Tacbiir oo kale. Raggaas waxay ku naga qaataan anaga jiilkaygii gobolka u ciyaareen oo way argamo lagu xiisan jiray, sida Ibraahim Aadan Saar oo kale. Beriga anigu waxaan u ciyaari jirnay inay gaadhno heerka ugu sareeya ah gobolka Saaxil inuu ciyaarno. Laakiin iminka cid ciyaartooygan ciyaaraya kubadda cagta kuma hamiyayo inuu gobolka u ciyaaro, laakiin wuxuu ku hamiyey kooxda dowladda hoose iyo kooxda DP World si uu ugu ciyaari lahaa. Taana waxaan koosgareyn karaa inay ciyaartooyada hankooga ku soo koobeen uun labada kooxood, laakiin ay ka fikirin mustaqbalkooga kubadda cagta inay sii dheereeyaan, ay kusii ciyaari karaan heer gobol. Inkastoo aan rajaynaya xiriirkana ballan qaadayn, insha Allah bismillahi kariim, aan rajaynaya inaan ballanqaad loo sameeyaan, laakiin sii rajaynaya anugu inuu koobkii gobolada dhigo, sababtoo ah jiilka yarada soo baxay wey. Maanta caqabadana haysata waxa weeye sideedda kooxood ee gobolka Saaxil eedaa marka laga yimaado kooxaha Serie B-da, sida ay kusoo godhaan kooxaha eedaa way yartay, 100% aad bay yartay, sababtoo ah caqabad waxay keenaysaa iyo kooxaha la fangaranayo ee budgetka waalida la siinayo dhibaatay ku keenaysaa inamada jiilka soo kacaya dambe. Marka caqabadda Berbera haysata, ma hayaan ubax ama jiil u soo kaca oo bedela raggan. Iminka Ismaa Cabdaloo kale, Cabdicasiis Nadartoo kale, Cabdiraxmaan oo kale, waa inamo fiican, sportska ku fiican, allaahuma salli ala Maxamed, mustaqbal fiicanna leh. Laakiin jiilkaa jiilkii iyaga bedeli lahaa, iyagu qudhow eebay tegeen, jiil baa ka dambeyn lahaa, jiilkii ka dambeyn lahaa meesha kuma jiro. Iminka haddaan xuso degmada Sheekh oo kale, 2022-kii koobkii ugu dambeeyey horyaalka horyaalada Somaliland ee kooxda dowladda hoose abitiga ku qaadaysay, markaasay ka ciribtirsameen koobka gobolka Saaxil, horyaalka Saaxil ee liiga. Kadib waqti xaadirkan taagana, caawada taagana, kooxda ka dhisan Sheekh habeeraatee ma jirto. Awey koobka Ramadaanta Sheekh bay kooxaha Berbera tihi jiray aan ku ciyaari jirin. Koox Sheekhka laba kooxood ama hal koox ayaa Sheekh ka yimi jirtay, tii ma jirto imika. Laakiin su-aashaadii waxaan ku sababeynayaa, ciyaartoo ku hamiyey inuu heer gobol gaaro ma jiro, laakiin wuxuu ku hamiyaya inuu mushaarkiisa qaato, iska soo kaco.
Waayahay, sidaan ogsoonahay horyaalka horyaalada Somaliland afar jeer baa la qabtay, saddex ka mida waxaa martigelisay Berbera, walow mar kastana ay Berbera saddex kooxood ka soconayeen. Maxaa la dhihi karaas way uga soo muuqan weydo sanadihii kolley dee kooxo kale waa laga dhex qaadiyey intiiba? Maxay sanadkan ugu dambeeyey way afar afar timi oo iyo sanadkii horeba weliba kooxihii reebay ay markaasi noqdeen labadii kooxood ee koobka qaaday, ama intii jeeray wixii kooxaha qaadayeyba ay kasoo gudbeen kooxaha Berbera? Maxaa la dhihi karaa taana?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shabaabku aad baa mahadsanta walaal. 2021-kii kooxaha Berbera saddex baa ka jiray. Kooxda Goodi baa kusoo hadhay semifinal oo kooxda Goodi Hargeysa raatay. Anugu berigaa waa berigu nagu cusbaa horyaalka horyaalada Somaliland. Fu'aad Axmed Cali uu bilaabay, Ilaahay khayr ha siiye, kubadda cagta Somaliland meel fiican buu gaarsiiyey. Sababta u gaarsiiyey meel fiicanna waxa weeye, inagu ma aqoon gobol Soomaali ahaan kubadda inuu champion kusoo kono horyaalka horyaalada Somaliland, inkastoo shaqadu qabtay Maxamuudna shaqo ka fiican kasii daba qabtay. Halkaa marka kaga haro Fu'aad iyo ammaantiisa iyo xiriirka ammaantooda, gobolka Saaxil inuu hal caqabad baa jirta oo ah halka caqabad jirta ka yar iyo kawan wuu ogyahay, laakiin waa la iska dhagamaraya. Maamulka gobolka ee sportska u qaabilsan golaha deegaanka wuu ogyahay, allahuma salaam, xiriir isku duwaha gobolka Saaxil wuu ogyahay, xiriirka gobolka Saaxil wuu ogyahay. Ma jira leadershipkii hore ee kooxaha Berbere leader u ahaa Sida Cabdiraxmaan Dhib oo kale, Siciid Xamar oo kale, cid inta loo tago la wareysanayo gobolka Saaxil kubaddeeda hore laga wareysanayo habeenaati ma jirto. Iminka tusaale kuu soo qaaday Hargeysa oo kale, kooxda dowladda hoose iyo kooxda Gaashaa finalka markooda ciyaarayay, liidaradoodii hore iyo ciyaartooyadii hore iyo muradii kooxaha u ciyaari jiray ayaa la socday. Laakiin inaga caqabadayna haysataa, ma aaminsani nin ciyaartoo hore gobolka Saaxil soo maray, ma aaminsan. Marka nin walba wuxuu aaminayaa inaad Berbero jiilkan oo keliya tahay, laakiin hore kubadda soo ciyaari jiray. Su-aashaada dulucdeeda hadday galo waa Sharmaako, waxay noqonaysaa niyo Berbera iyaga qulooda isma aaminsana kooxaan, isma aaminsana koob qaadi karaa, laakiin waxay is aaminsan yihiin inay qaadi karaan horyaalka dhexdooda liiga, laakiin weli niyadooda kuma soo dhan. Laba kooxood oo keliya arkay, kooxda dhaho Booliiska ugu cayaataa sanadka ugu fiicnaa iyo sanadkii ugu horreeyay la filcabay. Kooxda labaadna waa Liibi oo sharafta Berbera 2024-kii meel fiican afar afarta semifinal ku hadhay, Booliiska semifinal buu ku hadhay, waqtigaa ka heliyey. Laakiin iyo haddaan qadarka Alle dhinaca uga imana, ciyaartooyda Berbera ma diyaarsana inay qaadaan koob, sababtoo ayaga dhexdooda ciyaartooyadooda ma aaminsana. Akaadimiyadda ciyaartooyga waxaa la aaminay, gobol wuxuu aaminaa ciyaartooygiisa markuu ciyaartooy wuxuu heer gaaraa marka ciyaartooygiisa da'yarta kaa uu aamino, uu ka maarmo ciyaartooy lacag iyo kharash badan ku bixin karo. Anigu caqabadda haysta gobolka Saaxil aan caawa barnaamijka u qabanay waxa weeye, ma aaminsana ciyaartooyga ah Berbera dhexdeeda ku nool ama degmada Saaxil Berbera ama ku nool gobolka Saaxil, meesha doonaa ka soo jeeday ama degmada doonaha joogo ama xaafadda joogo Berberaha ka joogo, ma aaminsana ciyaartooyga muhiimadda ku jirta. Sababta iminka ciyaartooyada jiilka dambe usii dabargo ayaa bay ka mid tahay. Laakiin haddaan aamino ciyaartooyada da'yarta ah, iminka kooxaha Hargeysa waxay badankooga wateen ciyaartooyo junior ah. Ciyaartooyada juniorka u hirgeliyey dowladda hoose oo kale, Ismaaciil Badce waa junior, Tom Shalmaaka Tom waa junior baa sanadka hore soo qaatay, Jirafaanta waa junior, waa nin da'yar, kuwa qaar ka sii yar baa jira. Laakiin ciyaartooyada afar iyo saddex marka laga yimaado la aaminay in koob la aamini karaa joogto gobolka, inta ha la aamino, hala gacan qabto, markaas koob iyo wax kasta oo shay waa qaadi karno. Berberana waa lagu xantaa mar kasta inay marti tahay. Dee martida Ilaahun baa naga saari karaya inagoo gacmaha isqabsano, kooxoodnu ficilka dhexdooda iska saaraan, laakiin ku ficiltama si ay koob u qaadaan.
Waayahay, haddaynu Berbera halkaa kaga baxno, degmadii Sheekh 4-tii sano u dambeeyey, walow wixii 4-tii sano ka horreeyay ahayd akaadamiyad sida Barcelona Lamisi oo leedahay bay Berberina Sheekh u lahayd, oo waxaa kasoo bixi jiray ciyaartoy waaweyn oo rubacadaaya kana midana lejimiska. Balse iminka waxa weeye sidii tan iyo maalinkii ka baxeen horyaalka ee Berbera waxaa dhacday hoos u dhac weyn. Maxaa kaliifi kara la odhan karaa hoos u dhaca degmada Sheekh iyo ciyaaraheedii ku yimaadey?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baa mahadsantahay Sharmaankow. Horta gobolka Saaxil degmooyin badan buu maamulaa. Degmada ugu weyn aan soo karo wuxuu maamul ah ee hoos timaada Saaxil waa degmada Sheekh. Degmada Sheekh waxaanu garanayaa ciyaartooy intaan waan kubadda Serie C iyo Serie B ahaa. Waxaan ciyaari jirnay anagu xilliga Serie B da iyo Serie C, waxaan ciyaari jirnay labada duhurnimo. Sideedana iskabada waxaa ku ciyaari jirnay meelaha banaanada kale iyo garoomada bacaadka, sida xeebtoo kale, iskuulka Bursade, garoonka dhow, Jimnuka dhow, meelahaas ku ciyaari jirnay. Laakiin markii Serie B soo gala duhurka ciyaari jirnay, nin Siciid Kuuriya loola jiray iyo isku duwa gudoomiyaha xiriirka sportska Cabdisaaq Duulane, Cabdisaaq Maxamed Ibraahim, raggaas koobka noo qaban jiray. Sheekh waxaa ka iman jiray, anigu aan u daawasho tegi jiray, rag badan oo kasoo bixi jiray Sheekh, sida akaadimiyadda Lamiisi oo kale. Berbere gobolka Saaxil gobolada marka la tago, koox ciyaartooyda ugu fiican gobolka Sheekh, degmada Sheekh way ka mid jiray. 2022, 21-kii ayaa ugu dambeysay ciyaartooy Sheekh intuu gaari ka soo raaco koox Berbera u ciyaara. Waxaa ugu dambeeyay, Allahumma salli ala Maxamed, saldanay nin la oran jiray Maestro oo booliiska Berbera labasa ka qaadan jiray. Axmed Sacuudi Berbera ahaa, Berbera joogay Axmed Sacuudi, wariyaankii Goordi, isagu Berbera deganaa, Berbera joogay. Laakiin ciyaartooydu Sheekh gaari ka soo raaco, intuu kubadda ciyaaro ka tago, Jeeraad iyo ninka la yidhaha Jeeraad, Cabdixakiim Jeeraad oo u ciyaari jiray Dhiibi, labada nin baa ugu dambeeyay. Markii dambe dowladda hoose Jeeraad u wareegay. Nin horta caqabad baa halkaa ka timid. Caqabadaas waxa Berbera caqabada uga timid waa degmadii Sheekh markay kubadda cagta ay koobkii horyaalada Soomaaliya 2021-kii ka baxday. Sababta uga baxday iyo ujeedada uga baxday, ma maamulkooda, xiriirkooga halkaas, isku duwowga halkaas, ma hawla kala yimid? Taa horta waa kubaddu waa iska hawlo badanta. Marka kubadda la ciyaaray xamaasad waad imanaysaa, koox baa ka imanaysa. Laakiin waxaan ka codsan lahaa isku duwaha gobolka Saaxil ee sports ugu muddada dheer isku duwayaasha Somaliland, Shaafici Jaamac Aadan, waxaan ka codsan lahaa bal inuu degmadii Sheekh dib ugu noqdo sidii awalba sagaal kooxood u haayeen, halkii koox ay nagaga joogtay. Waan u baahanay waqti xaadirka maanta degmada Sheekh dhalinyaro baa soo kacaysa. Waa kubadda lacagtu waxay ka ilaalisaa qofka bini'aadanka balwadda, daraagiska, Wixii inuu qofku qamaamuur noqdo, abujoor noqdo, dhib iyo dhac iyo boob geysto ayay ka ilaalisaa. Laakiin kastoo kubadda iminka loo bedelay qablaayad, anu taa ma aaminsan. Kubadda cagta waxay ka dhex saartaa qof walba wax qabiil iyo wixii xun way ka dhex saartaa. Shaafici Jaamac waxaa ku codsanaya xiriirka gobolka Saaxil iyo sportska, ciddii qusaysaba, degmadii Sheekh dib ha loo eego. Akaademiyad bay Berbera wahay. Ciyaartooyada meelaha fogfog nago imana waa ka maarmi karnaa, oo ciyaartooyadana horta marka koobaad aan aamino, tababarayaasheena aamino. Ciyaartooyga ama Sheekha kasoo jeedo ama kasoo jeedo Abdaal ama Berbere dhexdeeda kasoo jeedo, degmada Berbera, war horta ciyaartooyada aamino. Degmada Sheekh waxaa degmada ugu qaalisan, sida nin Cabdirasaaq la jiray Boodar, walaalkii Cabdirasaaq waa kasoo baxay, Cabdiruus walaalkii Boodar, walaalkii Cabdiruus la jiray dhexdii ugu fiicneed gobolka Saaxil baa kasoo baxay. Allahumma salli, rag badan baa kasoo baxay. Axmed Qamara kasoo baxo, Diiriya Cabdi Diiriya kasoo baxay, tuuga ugu fiicnaa Somaliland. Dib ha lagu noqdo, bal tabaabashan la galo. Anigu waqti xadirka waxaan aaminsan halkaa kula fadhiya caawa degmada Sheekh haddaan isiraha koox ka abaabulin ciyaarto ka waayeen, sababtoo ah kubaddii waa la ilaawo. Sheekh inay Soomaali Berbere ka tirsan tahay waa la ilowsan yahay, oo kubadda ciyaari karaan dhalinyartiyo. Dib ha lagu noqdo, bal Sheekh wixii ka khaldan ee ka khaldamaha lasoo soco. Markaas waxaan helaynaa ciyaartooyo yaroo inoo soo baxa. Sheekh way ka firfircoon yihiin mar walba. Marka laisku yimaado waxay noqonaysaa kubadda inay qadiyad loo ciyaaro ah gobolka kasoo jeeda inay koob qaadi karaan. Markaas champion baa sheegtay, koobka gobolada waa qaadi karnaa, waan ku guuleysan karnaa haddaan nahay gobolka Saaxil.
Waayahay, waxaad leedahay haddii ciyaartoyda Sheekh kana sihiyo marka horeba ahaa lafdhabartii gobolka, waxaa laga maarmaya ciyaartoyda loogu yeeranayo meelaha kale xilliyada championada. Ka waraanayna kooxaheena badankooda inta ugu badan sida rasmiga ah waxay ka yimaadaan meelo kale ama dalab bay fiican bay diraan. Marka ugu dambeyntii waxaad leedahay chance la siiyo kuwan Sheekh, kadib markaasaa lagu guuleysan karaa champion iyo koobkii goboladaba.
Ada Sharmaako wadaalo haa, ciyaartooyda gobolka ka soo jeeda Sheekh gobolkii bay ku jirtaan, oo waa degmadii Saaxil, gobolka Saaxil oo degmada Sheekha. Gobolka Saaxil ciyaartooyda ku nool ama Sheekha ku noolaadaan ama Berbere dhexdeeda, degmada Berberaha ku noolaadaan, gobolka Saaxil ool ha la aamino ciyaartooyga ku jiraan la aaminsanay. Ayaanu tababarana 2019-kii degmada Gacanlibaax ka tababara soo noqdaan. Anoo gudoomiye kooxda oo ciyaartii koowaad laga badiyay ayaa ciyaartii labaad laga dhigay tababara. Gudoomiyaha kooxda degmada Gacanlibaax baa. Waxaan aaminay anigu ciyaartooydii biijka ii fadhiyaan aaminay ayaan semifinal ku gaarsiiyey. Ma garat? Markaad aamintin qofkan kuu fadhiya kursiga keedka, ama ha joogo degmada Sheekh ama ha joogo degmada Abdaal ama degmada Lafruug ha joogo ama degmada Berbere dhexdeeda ha joogo ama xaafadda Daarula ama xaafadda Mooska ha joogo, meeshu doonaan ka joogo gobolka Saaxil, runta waa runta, fantama ah. Berbere dhalinyarta ku nool 100% waxay diidaan runta iyo maamulka sportskuma. Runta qofka bini'aadamka waa loo sheegaa. Waa dhalinyar baan doonanaa, jiil baan doonanaa, jiilkaan doonana maxaan ku kabsan karnaa, aan ku faa'iidi karnaa? Oo ciyaartooy iminka Gaashaan hal inoo keliya ka jiray wax ajaanib ah oo is u yeedheen oo kooxda caadi ku jiro mushaar qaata, Abubakar Tarabiin dowladda hoose Hargeysa ku jira. Bal kooxihii kale degmo gobollada kale ka socday way ku yaraayeen. Inaga sababta inagu badiyey de ma sheegi karaan. Macallimiintuna ma aaminsana ciyaartooyadeena, ciyaartooyadeena ma aaminsana ciyaartooyga ka yara da'da yartay soo bixi kara, ma aaminsana. War haddaan la aamino ciyaartooygeena naga yar aan gacan qabano, inagu isla xilqaano, akaademi u furno, wax walba inoo hagaageen gobolka Saaxil haddana. Laakiin maxay noo hagaageen? Inaga ciyaartooygeena aaminsana. Sharmaako saaxiib qaale, maalinta ciyaartooyga Berbere ciyaartooyadina iyo macallimiinteeda ku jirtay aaminto ay iska yaraysa qariibka badan. Iminka qaar baa oran doona Sukar qariibkiibuu macallin Sukar ama Sukar wuxuu qabsaday qariibka. Anuma cidna kuma haysto. Kubaddu waa isdhexgal, waa population oo dhan baa isdhexgala. Yurubba waa aragtay inta kooxo la yimaada, laakiin anigu midda aan aaminsan ah ciyaartooyga yar ee soo kacaya ee muhiimadda ku jirta haybadda kubadda cagta wax ka garanaya ha la aamino. Ma lihi ciyaartooyda yar iska kooxaha laga saaro, ha la eriyo, la yeero ma lihi. Laakiin ciyaartooyga meel kastaa joogo, degmada Lafurugaa joogo, degmada Abdaal ha joogo, degmada Berbera ha joogo, degmada Sheekh ha joogo, ha la aamino. 2000 yaan waxaan garanayaa, allahuma salaam, 2008-dii markaan ugu soo ee galaba ahayd. Aniga nidal Akhadar Aadan Sahal, allahuma salaam, Cumar Xuseen Cumar, Cabdixakiim Baqri, imika dalku ka maqay. Badanka jiilkii eeda wada kala kala baro baro dalka ka maqan. Caqabadu halka naga tagno halkaas weeye. Iminka waxaa jiilkeygii kasii haray kubadda kasii ciyaaraba, Ilaahay cimriga u dhigay, waa saaxiibkay, aadna waa isku wareysanaa mar walba kubadda cagta gobolka waa isku wareysanaa. Walay bas ninkaas kuliya jiilkayga kasii haray oo weli alaan ka ciyaaraya, isagoo inkastuu sheegay inuu sanadkan ka farsoon. Isagana waxaan leeyahay halkan kaga uga faa'iidaysanaya jiilka kaa yara soo kacaya kubaddii kusii weli kusii jiray, bal gacan qabo, wixii u baahan yihiin bal talo sii. Anna waa siiyaa markaan arko. Laakiin 2008-dii marka eeda galay, waxa dowladda hoose Hargeysa u ciyaari, Berbera u ciyaari jiray Kofinda.
Maxamed Cabdi Xasan rag iyo Allahuma salli ala Maxamed Ciimo ciyaari jiray Faa Company koox la oran jiray. Kooxaha rag waa loo yeeri jiray oo Hargeysa looga jiray. Waxaan oran jiray Australia baa imid Berbera oo soo daawasho tegi jiray anigoo ciyaara, laakiin soo eeda galo, laakiin beach koo fadhino kooxaha ciyaartooyda waaweyn ee gobolka sida Carruurtaanko gole, Allahuma salli ala Cadrus Caman weelkii Cali, Allahuma salli ala Yaasi Kuduus oo kale, Yaasi Taara, rag badan oo noocaasaa jiray, Cabdi Muuse, raggaas oo raggaa noocaasaa jiray oo aan la daawan jiray, kubaddooda ku dhihi jiray. Bacayr Cabdi Cabdilaahi oo lambar 9kii gobolka ahaan jiray dhiboo ahaa 2002dii qaatay ninka Cabdiraxmaan Dhibada ina Aadan Caddo wuxuu qaatay. Iminka inamadan marka bilowgayga wareysiga xilliga wuxuu ahaa miidiyaha wax ka bedela kubadda cagta. 2002dii Cabdiraxmaan Aadan Caddo wuxuu qaatay waryaankii Somaliland 2002dii, 2002dii marka la dhigay iyo goobka gobolada, waryahanka wuxuu qaatay koobka, wuxuu qaatay gobolmarintii laacibkii Somaliland uu qaatay. Maanta cid reer Berbera oo ninkaa xustaa ma jirto, raayidoo kale nin xustaa ma jirto. Ma aaminsan sababta kule ciyaartooyadiin ee hore iyo ciyaartooyadiin soo kacaya ma la aaminsan, laakiin haddaan aamina ciyaartooyadiin hore sharafa kubadda cagta ku yeelano. Berbera waxay taqaantaa inay kubadda ciyaaraan iskaga soo dararaan.
Way macalin, hadalladaada waxaa ka mid ahaa Berbera waxay kaga duwan tahay gobollada kale, legendskoodii hore ma xusaan ama ciyaartoydii hore ma aaminaan. Iminka waxaa la ciyaarayay semifinal, kooxiheeni Goodir baa ciyaarayay dowladda hoose. Waxaa kasoo muuqanaya baa tidhi legendskii kooxdii dowladda hoose caasimadda Hargeysa, mise legendskii Goodir Berbera oo intaasoo sano dhisnay lama aaminsana. Markaasi maxay taasuna ka dhib noqon kartaa maadaama ay legendskii aan la aaminsanayn?
Horta miyow bini'aadamku iska dabeecadda badan yihiin, iska weji badan yihiin bini'aadamka. Iminka miidiyahay ku jirtaaba kooxdii Gaashaan oo dhabarkiita wada jeediyey lambarada xidhaayoo dhan badda kusoo galay ciyaarta ka hor ilaa 11-kii duhurnimo. Gaashaan iyo dowladda hoose Hargeysa marka ciyaarayay, waxa igu lijikoogii baa Hargeysa taraag usoo galay. Sababta taraaga usoo galay waxa weeye kooxdan ilmadan ciyaaraya aaminsan inay lejimadoodii ahaayeen. Inagu haddana imika kama soo kooxda ugu da'da weyn Berbera waa kooxda Tikada oo imika la baxay DB iyo kooxda dowladda hoose, ma garatay? Haddii aaminaan Naasir Baaji oo kale wuxuu ahaa kooxda Tikada, balanqaada loo samayn jiray ciyaartooygu markuu ciyaaray mushaar beriga way qaadan jireen, laakiin mushaarka ugu yaraatay berigaan. Lacagta lacag fiican ahayd, lacagta yar waa lacag fiican bay $100 ninka helaa, nin fiican buu ahaa, ninka ugu saa kugu weyn ahaa Berbera beriga Somaliland bade 2008 ilaa 2009 ilaa 2010. Kubadda Berbera god waxay ku dhacday 2014 wixii ka dambeeyey. Way maxay ku dhacda? Sababta ugu dhacdaan waan aaminsan waxa weeye, war kubadda waxaa la eegaa jiilkii kaa horeeyey say u socon jireen, jiilka dambe maxaa bedela? Maamul baa bedeli kara day, maamul ayaa bedeli kara. Maamulku cid doono ahaado, ama maamul kooxeed ha ahaado, ama maamul xiriir sports iyo isku duwa sports ha ahaado, maamul baa kubadda hoos u dhigi kara. Anu waxaan garanaya Berbere inanka Hargeysa jooga, inanka Boorama jooga, inuu usoo horto inuu ka ciyaaro garoonka Bursada oo bilaa rooga oo ciidaha oo garoon ciyaartooyda ku dulmanaa ahaayeen inuu ka ciyaaro taraa usoo gelisa. Marka haddaan aamino dhowr jeer oo kale celiyo, war ciyaartooyadeeni hore, lejimadeeni hore lama aaminsana. Maxaa la aaminaa? Kuwa yara soo kacay maxaa la aaminaa? Kuwii hore la aaminsanaa dee. Kuwa hore marka aamino, anigu waan aaminsan horta Cabdisaaq ahaan ama Sokoraan waan aaminsan ina Siciid Xamar oo kale waa ninkii gorey garoonka Bursada gacanta intuu qabtay geliyey, waan aaminsanay. Cabdiqaadir Ibraahim Xasan Abdi waan aaminsanay. Nuguro ninkii la oran jiray lambar 10kii gobolka Baashiciga waan aaminsanay. Ciyaartooydaas inuu gobolka Sooma ciyaartooyaan waan kaga dayin jiray lambar 9ka sida u ciyaaray, xirfadda u ciyaaraan baan garan jiray oo intoo toba wareegsan jiray oona jiray sidaada kale noqon karaa. Maanta intuu ciyaartoo u yimaado kuma oran karo sidaad u ciyaari jirtay, sidaad kaaga faa'iidaysta, bal ii faa'iido wax. Marka hadalkayga waxaa kusoo gudnaanay dhowr sano su-aasha oo igu soo celisay, lejimadeena hore aan aamino, markaas kooxaheynu horumar gaaraya. Yaa dhiirigeliya horta ciyaar koox? Koox waxaa dhaliilka dhiirigeliya lejinkii kubadda ka fadhiista oo kooxda ciyaartay ayaa dhiirigeliya, laakiin taageera ma dhiirigeliya. Ta aaminsan wataa my belief ma rumaysan. Taageera garoonka kuu soo fadhiistay waxna adiga shakhsi ahaanta kaa bedeli kara maayo, kubaddaada waxba ka bedeli kara maayo, moralkaaga niyadaada waxba ka bedeli maayo. Ilinka labada ciyaarood ugu dambeeyay reer Berbera soo bixiyo garoonka reer Berbera 80% waa shaqaale. Kubadda badankooga culeys kama saara. Bulshada Berbera ku nool 90% haddii waa shaqaale oo nolol maalmoodka kugu fooftiraa. Garoonkeeda waxa daawanaya waa dumar ayagoo badnaa. Maanta labada kooxaa Berbera ciyaarayay maxaa koosgareeyey? Waxa koosgareeyey wax dhibaataa maaha. 90% waa dad dalnaya oo shaqo taga, ama muruqmaal ha noqdo ama xafiis ha u tago. Berbera waxa ku soo noqonaya hadalkeeda soo noqdo, taageere waxa ku siin karaa lejankii booska aad ka ciyaaraysay kuu baneeyey. Markaad aamintid, aad u tagtid, uu wuxuu yahay tustid, maalintaas ku garab istaagaya.
Laakiin qofkii adoo u tegin uu mustaqbalku iyo heerka kubadda cagta Berbere ka gaaray oo aan u sheegin, dee cidna kusoo hor istaagi kara mayso, walaalkeed. Marka bartaas iska taagnansa, martina waxaan doonaa 10-ka sano dambe soo socday marti waxaanase koobka lagu qabto marti wallahi ka canas waan dhaartay. Sabab maxaa? Maamulkeeniiba u diyaarsanaynba inuu kooxahan dhiirigeliyo. Maamulka xiriirka iyo maamulka isku duwaha gobolka Saaxil ugu muddada reer Somaliland uma diyaarsana kooxahan inuu dhiirigeliyo oo horumar gaarsiiyo. Kooxdaada marka ciyaartooyga ciyaartooyna loo taageera maaha inay hebel taageero, hebel kala taageero, hebel kala taageero maaha. Waa inaan taageero qofkan shakhsiyadiisa iyo kooxda ku jiro. 11-ka ciyaarto ama 28-ka, 23-ka ciyaarto marka waa taageero anoo u maamula oo kubadda leader u ah, markaas iyaguna ii aqoonsanayaan leaderkooga ah. 23-ka ciyaarto ha aaminaan booskan 23 ciyaartooy hore inuu baneeyeen. Ciyaartooyada karaamiyo sharaf u yeelaan. Waar Hargeysa waxaa ka dhacday Burco iyo Boodam najimadooda hore inay munaasabad u qabtaan. Weli Berbera kuma arkin legend hore loo munaasabad loo qaban inay dibadda ka yimid, ma sheegin qurbaha tegey oo lasoo dhaweyn. Taa waa filaaxan doonin gobolkiisa kusoo noqon, dalkiisa hooyo kusoo noqon, ha lasoo dhaweey. Laakiin nin Berbera dhex jooga oo legend ahaa gobolka uu ahaa, magac iyo maamuus ku lahaa oo lasoo dhaweynaya ama munaasabad garaacanta lagu qabanayo weli ma arkin, ama garaac garoonka dhexe lagu qabanayo. Kooxaha Berbera waxay u baahan yihiin dhiirigelin badan ka helaan najimadooda dhiirigelisay weelayaan marka najimadooda iyagu xiriiriyaan.
Waayahay, sidoo kale 2026-keena ku jirta bishiisii koowaad waxaa Cabdalla Stadium Berbera ka qabsoomay horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaa hadalhayn iyaduna la dhisay Ballon d'Or ama laacibkii Somaliland. Sida adii ray ahaantada tababar ahaan, sideeba lagu xulan karaa laacibkii Somaliland, walow laba nin ay markaasi xifaaltan badan iyo hadalhayn badan ka dhasheen, hal ciyaartoy ka midana uu qaatay? Marka taa laga wada yimaado, sideeba lagu xulan karaa ciyaartoyga ugu fiican Somaliland ama Ballon d'Or ka sanadka?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, horta marka kood Ilaahay baa mahadle, mar saddexaad iyo mar afraadba. Marka labaad waxaan mahad celinayaa jaaniskan iyo fursadii siiyey Hogsne Media Sports. Intaa marka ka yimaado ay mahadnaqa new koobkii goboladee aan ciyaari jirnay Somaliland ciyaarta waxay loo bedelay muddadii ugu dambeysay, 4-tii sano ugu dambeeyey, horyaalka horyaalada Soomaaliya oo ah Champions League. Ahaanteeda marka Ballon d'Or la bixiyey maalin dhaweyd, ni anigu waa kursi baa halkaa iga muuqday shakhsi ahaan marka eego aniga falaqaan tahay ee sportska iyo marka eego macalinimadayda iyo shakhsiyad khibradda kubadda cagta waaye, kursi baa halkaa iga muuqday. Sababtoo ah marka wax soo waaridan aan xiriirkii Yurub FIFA ma gaari karto, Yurub ma gaari karto, laakiin waan ku dayanaan sida iyagu u maamulaan ina wax u maamuleen. Imika madaxweyne maxaa badan sida caalamka ka dhacdaba la siiya. Kow, Xamse Cabdiqaadir wuxuu qaatay 15 gool iyo 5 assist horyaalka Hargeysa, koobkii 18-ka May uu qaaday. Aniga labada ninba nin baa iga soo dhex baxay la yidhaaho Suhayb Caro, Carigaaba ka soo jeeda, oo dhaliyey 17 gool iyo 8 assist, koobkii 18-ka Mayna qaaday iyo sideed sideedii halkan ku haray Championka Somaliland, hal laba assistna lahaa, hal goolna lahaa. Hadday xiriirku ku bixinayaan ninkaasu form performance fiican buu ka sameeyey liiga Hargeysa, dee ayaa liiga kale gobolada u dhigaya. Sababta saa u leeyahay waxa weeye, Hargeysa ma keligeed ba Somaliland? Waa maya. Ma keligeed ba kooxaha ku ciyaarta? Waa maya. Hargeysa waxa weeye waa Somaliland gobol ka mid ah oo liigi loo dhigay, oo Saaxil liigi loo dhigay, oo Togdheer liigi loo dhigay, Awdal loo dhigo, Gabiley loo dhigo. Ciyaartooyadii inta u fiicnay in lagu wada qiimeeya. Laakiin haddaad jaab liigii lagu qiimanayo, dee gobolada kaleba waxaa joogayn ama liigowga performance fiican ka soo galay. Assist hadday noqoto, inankaa ku sheegay 8 assist buu lahaa, hadday noqoto 17 gool buu lahaa. Oo sida reegiisa Ilaahayna lixnufood ku qoro isagaa qaatay, Ilaahay siduu siiyey. Laakiin wixii dambe ha loo fiirsado. Sharmaakatoom dadku way ku doodayeen inuu dulmi ku dhacay. Dulmi wuxuu kaga dhacay waa taas kuma aragno. Sanadka hore championka laguma qiimeyn horyaalka, oo waxaa qaatay Telefanto laacibka Somaliland. Sharmaakatoom 5 gool buu lahaa, 3 assist buu lahaa, saddex ciyaar most match ku qaatay. Isaga anigu dhinacaana isagaa qaadanaya. Taana de markii dambe waxa liiga lagu qiimeeyey. Marka koowaad xiriirku ha kala saaraan ina liiga lagu qiiminayo iyo ina championka lagu qiiminayo, ha soo qortaan. Inta markuu liiga bilaabmadiisa ha loo soo qoro ciidamada ciyaartoyda tartamaan kuligana maalin ciyaartoyda afarta kooxood isku mid afar ciyaartoy laga soo qaada la tarsiiyo. Iminka kaba soo qaada, Allahumma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday Sharmaakatoom goolka ugu qurux badnaa kooxda Goodire gobolka Saaxil ka dhalinayay last minute ugu dambeeyey, gool double ahaa.
Waxa goolka quruxda lagu qiimeeyaa goormuu goolkaas yimid, daqiiqadii yimid, kooxdii ku dhaliyey, natiijada tale buu kooxda gaarsiiyey. Iminka danta gool ku dhaliyey, laba gool hore lahaaya, haafkii dambe u dhaliyey, horuu dhaliyey goolka dhebel buu qurux badnaa oo ciyaartoy fiican u dheecay maayo. Laakiin ninka Sharmakoto saddexdaa isku kuu sheegay, saddex Sharmakotoon baan u qaadan lahaa. Hadday falaaqeynta falaaqay raggii kubadda falaaqeynayay TikTok ku jirayna sida Maxamed Islaa Cawad iyo Muxiidiin Farigeli waa sheegeen dee labada dumi baa ku dhacay. Ninka kalaan ku khusayana waxa weeye Mane tartankiina lagu soo daray, ninkan gaashaan u ciyaara Mane tartankiina lagu soo daray, saddexdan nin tartansiiyo. Marka waxa loo wixii dambe way dhaceen, khalad uu dhacay, bini'aadan baan nahay, waa khaldami karnaa. Caawa anigu wareysiga laga qaaday hadallo khalad ee ka dhici karaa, bini'aadan baan nahay, waa khaldami karnaa. Wixii dambe cadaalad aan u noqono ciyaartooyda gobolka, ciyaartooyda Somaliland wixii ay tabanayaanna ha loo soo fadhiisto, ha la weydiiyo. Qofkiina mar walba laska maaga maaha, qofkiina dhalin laska saaro maaha. Dhalin ciyaartooyda yeelan karaan, maamulku xididku yeelan karaa. Ha la fadhiisto, ha la wada hadlo. War kubadda Soomaaliya mar walba waxa tanaasulka Soomaaliya waxa horumar ku gaadho waa tanaasul, sportska wuxuu horumar gaadho waa tanaasul. Wixii dambana insha Allah bismillahi kariim hadduu Ilaahay nolol iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, bisha Ramadaana khayrkeeda way soo socotaa. Aswa saamaxna wixii caloosha isku hayo ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel kasta soo Soomaaliya iyo adduunka ku nool Islaam oo dhan caloosha la iska tahay. Bil khayraa soo socota, Ilaahay bishaa kuwii ka faa'iidaystana gaarsiiya Ilaahay naga dhow. Xiriirkan waxaa tala siinaya anugu raygayga, hadda raygaygu saxay iyo hadduu khaldan wuu sheegaya. Wixii dambe inamada cadaalad caadiya, Ilaahay baa cadaaliyey, cadaalad u sameeyey. Intaasaan kaga baxaya xiriirkii iyo hadalkooda iyo baan doorkii dhacayba.
Waye, aad baan kaaga mahadcelinaa tababare, waraysigaad na siisay oo meelo badan taabatay. Mahadsanid.